Macallimiinta kubadda cagta way kala falsafad duwan yihiin, macnaha way kala tactic duwan yihiin. Tacticooyinkii adeegsadaan iyo qaabkay wax u sharaxaan markay casharada bixinayaan, xilliga xiisada, xilliga tababarka, xilliga gymka, xilliga fitnesska, xilliga casharada la siinayo ciyaartoyda, waa iyadaa mashaqo ugu filan, laakiin way kala casro duwan yihiin. Hadda waxaan joognaa waqti xadaarada oo kubadda cagta iyo xadaarada ay tagto, wax kasta teknolojiyad ay noqotay. Macallimiintii hore ee tiiba Talyaaniga ahaa, tiiba Talyaani waa maqasheen, macallimiintii hore, jiilkii hore, Ancelotti, Claudio Ranieri, Fabio Capello, muxuu ahaa dadkii hore ee kubadda cagta 20kii sano ee ugu dambeeyey ku jiray, iyo macallimiintan hadda cusub ee dhalinyarada ah way kala duwan yihiin. Macallimiinta hadda teknolojiyada adeegsadaan, alaabtooda laptop waay. Macallimiintan waxaa moodaa in tababarka laptop ay ka bixinayaan cashar, macallimiintii horena qalin ay buugay ku qoranayaan. Hadda ciyaartooyda Real Madrid waxay leeyihiin tababarkii hore ee Carlo Ancelotti iyo tababaraha hadda farqi weyna u dhexeeya dhanka tababarka ah iyo dhanka marka la fiiriyo casharada la bixinayo. Waayo Carlo Ancelotti waa inuu isku soo istaago ayuu isku hadli jiray. Waxaa laga yaabaa in xitaa wiilkiisa oo kale David Ancelotti inuu wax u qorqori jiray oo buug iyo qalin, laakiin macalinkan arrimaha teknolojiyadda inuu casharada uu ku bixiyo, in marka la fiiriyo miiska marka la yimaado xisaabtanka iyo in ciyaartoyda tacticada la siiya. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Real Madrid Fede Valverde ayaa si cad u kala saaray tababaraha cusub ee kooxda Xabi Alonso iyo macalinkii hore ee Carlo Ancelotti. Waxaa la xasuustaa in Alonso uu dhowaan bedelay Ancelotti kadib markii uu ka tagay kooxda Bundesliga ka dhisan ee Bayer Leverkusen. Ancelotti ayaa isaga tagay Los Blancos si uu qabto xulka tababarnimo ee xulka Brazil. Valverde oo hadlay kadib guushii 3 gool iyo gool ee Real Madrid ay ka gaartay kooxda Bajwa kulan ka tirsanaa Club World Cup-ka ayaa sharaxay farqiga u dhexeeya labada tababare. Farqiga u dhexeeya Ancelotti iyo Xabi Alonso: "Xabi wuxuu naga rabaa annaga oo ah qad dhexe oo aan yeelano xakameyn badan," ayuu yihi xidiga reer Uruguay, si laga soo xigtay Madrid Zone. "Ma rabo inaan hoos u soo daadegno si aan kubadda u qaadano. Wuxuu naga rabaa inaan joogno inta u dhexaysa qadka dhexe ee weerarka si aan hore ugu soconno." Real Madrid ayaa haatan wajahaysa RB Leipzig kulanka xiga ee Club World Cup-ka naadiyada, kaa oo dhici doona maalinta Jimcada. Marka wuxuu leeyahay inta ugu badanba macalinkii hore ee Real Madrid waxaa moodaa qaabka uu noo adeegsan jiray ee qaabka inta badan aan wax u samayn jirnay way kala duwanaayeen, laakiin hadda macalinkan wuxuu rabaa inaan kubadda xakameyno, aan maamulano, kadibna high pressingka markaa sameyno, inaan kadib marka la fiiriyo aan sidaa weerarka aan ku galno. Sidoo kale xidiga Bellingham laftigiisa wuxuu leeyahay Xabi Alonso aad iyo aad waxaa moodaa macalin fahmi kara waaye qaabka loola ciyaaro ciyaartooyda kubadda cagta. Wuxuu leeyahay markaan ciyaarayno, haddii aan guulaysano iyo haddii aan guuldaraysanaba, wuxuu yidhi waa isku mid, waayo aad ayuu noo canaantaa. Bellingham sidoo kale wuxuu ka hadlay dhibaatada cimilada kulal ee magaalada Charlotte, halkaasoo kooxdii ku ciyaartay in ka badan 90 daqiiqo iyo 10 ciyaaryahanaa. "Heerkulku waa mid aad u sarreeya halkan, aad ayay u adag tahay in lagu ciyaaro, laakiin way u saman yihiin dhammaan kooxaha." Waxqabadka iyo garab istaaga kooxda ayuu ka hadlay. Inkastoo uu dhaliyay gool muhiima kulankii ugu dambeeyey, Bellingham wuxuu sidoo kale hoos u dhigay doorkiisa shakhsiyadeed, isagoo adkeeyey muhiimadda guusha ee guud ee kooxda. "Waxaan dhaliyey," wuxuu yidhi, "gool fiican kulankii ugu dambeeyey. Inkastoo taa iyo muhiimadda aysan ahayn, haddana kooxda si fiican ay ugu ciyaartay." Sidoo kale qodobka ugu muhiimsan wuxuu yidhi saameynta tababare Xabi Alonso. Bellingham wuxuu si diran u muujiyey kalsoonida ku qabo. "Maanta iyo maalin walbaba waan la hadlaa Xabi, waa tababare heer sare ah. Fikrado badan ayuu naga siiyey sida aan u weerarno iyo sidaan u difaacatano. Wuxuu noo yahay qof muhiim noo ah marxaladaha cusub ee kooxda. Waan ku faraxsanahay inaan isaga haysano," ayuu yidhi. Xiriirka adag ee ka dhexeeya Bellingham iyo Alonso ayaa muujinaya isfaham wanaagsan oo kooxda ka horseedi kara guulo waaweyn. Shalayna waa tii ogeedeno ninkii Arda Guler ahaa, ninkan macalinkan uu ammaanayo, uu yidhi macalinkan waaba ila hadlaaba. Marka waxaa moodaa inta ugu badan Xabi Alonso ciyaartooyda dhalinyarada waa uu amaanaa. Waxyaabaha farqiga kale aan rabay inaan idiin bardhaamiyo waxay tahay farqiga u dhexeeya Xabi Alonso iyo sidoo kale tababarahan Carlo Ancelotti. Horta waa laba macalin oo waaweyn oo maanta lama dhihi karo Xabi Alonso ayaa ka wanaagsan Ancelotti. Ancelotti waan ognahay waxqabadkiisa, sana Champions League, macalinka ugu guulaha badan taariikhda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin farqiga u dhexeeya un waxay tahay waa dhanka kubadaha hadda la ciyaaraa ee casriga ee qaarada Yurub laga ciyaara, ee boobka ku dhisan, ee aqliga ku dhisan, mara qaarkood back three aad geli karto, high lineka aad dheelayso, high pressingka. Laakiin Ancelotti waxaa moodaa in shaxdiisa 4-3-3 ama 4-4-3 inta ugu badan uu ciyaari jiray, taa uu hadda waa hore laga gudbay, laakiin aad moodo in dib loogu soo nooleeyey kubadda cagta. Waayo kubaddan boobka ku dhisan ee xadaaradda ku dhisan waxaad moodaa Carlo Ancelotti inuu ka mid yahay marka la fiiriyo macalimiinta kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Laakiin hadda kubadda cagta isbedeshay oo ay noqotay kubad ciyaartoy dhalinyaro ah. Inta ugu badanna Ancelotti dhalinyarada ma ictimaado oo kalsooni badan ma siiyo Ancelotti. Alonso kale waxyaabuhu ku duwan yahay waxay tahay wuxuu ka faa'iideysaa tamarta iyo energyga ciyaartooyga uu hayo. Tusaale ahaan Ciyaartooy Arda Guler iyo Brahim Diaz iyo ciyaaryahanka la yihahdo Gonzalo Garcia iyo da'yarka ee akademiga laga soo dalacsiiyey, labadii kulan u dhelay, gool waa u dhaliyey, laba goolna wuu caawiyey already. Arda Guler fiiri, gool waa u dhaliyey, gool waa u caawiyey. Waa dhalinyaro waaye, 20 jiro waaye, neef badani hayaan. Marka wuxuu leeyahay aniga ilmahana ujeedaaba tamartan iyo faa'iidadan ilma canaano karaa ujeedaaba. Marka odayaal iyo duqoyshin maalin kastaba garoonka kugu dhex matagaya wax faa'iidaa ma laha. Hadda tusaale ahaan lambartarayga oo kale, ciyaaryahankan Garcia ayuu dhelisiyaa, ninkii Mendy ahaa iyo Alaba iyo waa u dhamaataba. Marka wuxuu rabaa inuu marar qaarkood uu back three uu geli karo. Dean Huijsen oo kale ciyaartoy aad u fiican waaye. Marka Alonso ciyaartoyda gudaha garoonka ku canaananaaba laislama gaaraya qolka labiska. Ancelotti kambido sugi jiraba, Ancelotti intuu soo istaago ciyaartoy uu waco oo qalad uu ku canaananayo haddaad aragto, waa anaa ku magaay, maba jirtaba. Ancelotti isku istaago, xanjadiisa iska cuno ayuu tababaraha ku-xigeenka iyo macalimiinta kale ayaa laga yaabaa in ciyaartooy ay la hadlaan. Laakiin Alonso asaa wax dareemayo, pressure haysto. Laakiin Ancelotti wax pressure iyo wax problema isma saari jirin. Waxa is leeyahay ciyaartan 2 daqiiqo iyo 1 daqiiqo ayaa laga yaabaa inay wax ku bedeshaan, comebackyo aad samaysaan sidii lagu yaqiinay. Laakiin Alonso wuxuu rabaa, fiiri, adoo 10 ciyaartoy ah 7 daqiiqo rooso qaadatay oo ciyaarta kaafoos wareertay, inaa isdabari karto. Alonso wuu muujiyey kulankii hadda ay la ciyaareen kooxda Bajwa, weliba ay dhibeen oo 25 shoot lagu sameeyey oo weliba dhowr iyo toban on target ay tahay. Ninkan Courtois la yidhahdo, horena waa u sheegay, maqaaladii hore waa soo daawateen. Alonso hadduusan ahaan lahayn Courtois, Real Madrid heer xun ay ku jiri lahayd, waayo 18 shoot on target ninkii badbaadiyey ay hal shoot bis ka dhashay. Ka waran? Waa world classic keeper waaye. Marka Alonso waan ku ammaanayaa tacticada iyo farsamada iyo qaabka ula macaamilo ciyaartoyda. Ciyaartoyduna kubadda cagta hadda aaday u fiican yihiin. Waxaa moodaa in xadaaradda la qaaday. Waa laga yaabaa inay isweydiisaan, warbalilow, sheekadii Sesko intee ku dambeysay? Sesko iyo Arsenal waxaa moodaa in la kala boodo ee u dhowdahay, in la kala boodo ee u dhowdahay. Wax heshiisa oo labada kooxood isugu soo dhowaan karaan oo hadda aan dhihi karo way jiraan ma jirto. Loolal adigaa jira. Xitaa haddii kooxda lala heshiiyo oo Arsenal lacagta ay shubaan, Arsenal ninkan mishaaraadkii uu rabay way sii la'dahay. Arsenal waxay leedahay meeshan nin Kai Havertz la yihahda ugu mishaar badan, nina isaga ahaydna nin ka mishaar badnaan kara ma jirto. Tusaale ahaan waxaa kugu filan Martinelli, wuxuu rabaa in mishaarka loo kordhiya. War wuxuu yidhi aniga 30 iyo 40 ah laygu daro, meeshaan waa usoo jabhadiyey. Waxaa la yidhi haye, ma afaaraasaa keentay? Bayern Munich hadda laga yaaba in laga iibiyo oo booskii Leroy Sané ay gadeen. Ninkii ahaa Thomas Partey wuxuu yidhi aniga 2 sano heshiiska ayaa rabaa, 32 sana jira. Waxay 32 jiraa tahay, mishiis cusuba aa rabtaa, haa, mishaarkaaga dhin, 100 qaado, 2 sana ku siinaynaa, ama labadaada 100 qaado, hal sana ku siinaynaa. Thomas Partey wuu xanaaqay, mishaar dhin maa saacadda ii keenteen, fasaxa iga tihiin. Shishanka oo kale saasaa loo soo jeediyey Kiwior. Marka Arsenal waxay leeyihiin ninkaa daqiiqado badan ciyaareen, sababto mishaar badan noogu cunaa qalad waayo. Marka haatan Benjamin Sesko halka carqalad ay Arsenal isku fahmi leeyihin waxay tahay dhanka mishaaraadka. Arsenal waxay leedahay 70 aan kaaga bilaabeynaa, haddaa sanadka 20 gool dhalisa 60, 80 aan kaaga dhigaynaa, 150, saasay u soconaya reydaa leedahay. Marka Arsenal waxay leedahay dabaqadee kala leedahay, dabaqada hoose, dabaqada dhexe ilaa ay dabaqada sare. Marka waxaa rabtaa in haddaa imaatay qaanada Bukayo Saka iyo Kai Havertz inaad hore ka gashaa aqli ma aha, waa inaad soo jabhadaysaa. Marka Seskan wuxuu leeyahay adika idii baahan, adika ii baahan, aniga adika ma idin soo doontay. Marka waa meesha waxaa moodaa in Arsenal way rabtaa oo dhabay ka tahay weriyahan koox ugu baahi badan ma jirto, laakiin yaa lacag ka qaadayo? Yaa lacag ka qaadayo? War Arsenal inaad saan isugu laabataan. War Liverpool oo aan kooxihii qadiini ka mid ahaa ayaa 150, 116 wax ka bixinayso. Marka loon adaga uu noqdo ciyaaryahankan oo kooxda Gunners iyo RB Leipzig u dhexeeya, iyadoo labada dhinacba ay kala aragti duwan yihiin qiimaha kala iibsiga. Xitaa kooxdii RB Leipzig qiimaha, xataa haddii dhahaan uu aqbalo ciyaaryahankan mishaaraadka, RB Leipzig haddana meel usii joogtaa. Sesko ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee tababara Mikel Arteta ee xagaagan, iyadoona Arsenal ay diiradda saarayso xoojinta weerarka. Si kastaba, warbixin ee daabacadeeda ee Independent ayaa sheegtay in labada kooxoodba weli isku hayaan farqiga 10 milyan oo keliya. Leipzig waxay ku adkaysanaysaa in la bixiyo lacagta lagu burburin karo heshiiska. Lacagta release clause-ka ee ciyaaryahankan dul saaran 80 milyan waaye, halka Arsenal ay doonayso inay bixiso 70 milyan. War 10 milyan wax miya? 10 milyan may ay ku daraan lacagta hal mar labo? Waxay leedahay xitaa hadda 70 ka bixina, hal mar ma wada bixinayno. Ilaa haddana RB waxay leedahay annaga noocaas dalab noocaana weligeen aan lehen ma arkinay dhini. Chelsea wax naga gedi jirtay Nkunku iyo muxuu ahaa ninkii Timo Werner iyo Liverpool iyo waxay ka gateen Naby Keita iyo Szoboszlai iyo halkaasaa laga keenay dhammaanba. Waxay dhahay annaga kooxaha Ingiriiska wax naga gataa cash hand to hand, ciyaaryahankaa sii jirnay, lacagtan akoonka nagu subi jireen. Adinkama waxaa noo keenteen 70 milyana 5 sano bixinayna, weligeen alle ma arkinayna. RB ilaa hadda ayagaa yaabanba. Marka Arsenal koox la gaadi karaa ma aha, RB Leipzigna iyagana koox la gaadi karaa ma aha. Marka laba kooxoodoo gambar isugu fadhiyo waay, inay kala tagaan ayana xalka ay taha mooye, haatan wax ay isugu soo dhowaanayaan ma jirto. Arsenal marka intee u fiican, meel u fiican Arsenal oo hadda adiga aad dhihi karto aniga ima sheegi kartid? Sidoo kale Arsenal marka halka jihay u jihaysan karto waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo waay. Rodrigona uma dhowaan karaan kooxda wax laga doonanayo. Ninkii waxa waaye Florentino Perez waaye, oo aan aad ogtihiinoo aan qaanadiisa la garagaraaci karin. Florentino Perez maalintaad u gacan gashaa waa bis. Marka Florentino Perez waxyaabaha hadda uu rabo waxay tahay Arsenal horta Rodrigo waa ay rabaan ciyaartoy aniga aan Arsenal formkiisa kusoo bixi lahaa waaye. Xabi Alonso marka ciyaaryahankan inuu iska diraa macquula. Kulinkii ugu dambeeyey Bajo waa u maqnaa, reasonka lama cadeen, sababta u maqnaa lama cadeen. Macalinka uu ka gaabsaday, wuxuu yidhi kama hadlayo, yidhi sababta oo u maqnaa waayo hadduu dhaawac uu yahay, hadduu fasax uu ku maqan yahay, wuu sheegi lahaa macalinka. Wuxuu yidhi reason saasaasuu kuma mataga. Ninkii hadda Mbappe ahaa gaas ahay, gaasa ku dhacay, waa la isbitaal la dhigay, gaala isbitaal u jiifanayaan gaas. Laakiin ninkan waxaa yidhi xoogaa weli maskaxdiisa isla hadal iyo buuqa ku furan. Ninkan bixitaan uu rabaa macalinkii. Marka ninkan ha iska baxo, laakiin soo ku baxa waay. Ninkan haddaa mar aad xeradan soo gasho waa inaad qiimo weyn ku baxdaan. Real Madrid waxaa leeyahay hadda waxay dul dhigtay qiimo dhan 90 milyan oo gorgortan aan lahayn haddii ay ka tegaya xagaagan, sida uu ku waramaya Cadena SER. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa la fadhiisiiyey kulankii labaad ee Club World Cupka ee Real Madrid la ciyaartay Bajwa, taa uu ka dambeysa bandhig aan lagu qancin uu sameeyey kulankii koowaad ee Hilal. Inkastoo tababare Alonso oo si cad u sheegay in Rodrigo weli muhiim u yahay kooxda, haddana muuqaalada guud ayaa muujinaya in booskii Santiago Bernabeu halis uu ku jiro. Kooxo dhowr ee Premier League ayaa muujinaya xiisaha ay u qabaan laacibka, laakiin Arsenal ayaa la fahansan yahay inay yihiin kuwa ugu dhow saxiixiisa. Warbixintu waxay sheegaysaa Gunners aad ay u rabtaa ciyaaryahanka, laakiin waa rabnaa rooba lagu waaye. Arrintan sidee loo soo afjari karaa? Agaasimaha cusub ee ciyaaraha Arsenal ayaa si firfircooni ugu shaqeynaya suurtagalnimada heshiis uu Rodrigo kaga soo afduubanaya Real Madrid, iyadoo wadahadallada hordhaca lala yeesha wakiilada ciyaaryahanka si loo fahmo xaaladda iyo fursadaha lagaga faa'iideysan karo. Wararka ka imaanaya Spain ayaa sheegaya in Real Madrid ay diyaar u tahay inay Rodrigo ka iibiso haddii la keeno dalab gaaraya 90 milyan, inkastoo kooxda reer Spain ay aaminsan tahay in qiimaha dhabta weeryaanka uu ku egyahay 100 milyan. Arsenal ayaa lagu waramaya inay diyaar u tahay inay Rodrigo ay qandaraas iyo mushaar sare siiso, kaa uu ka dhigi karta mid ka mid a ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda, iyadoo la filayo in toddobaadkii uu qaadan karo wax ka badan 300,000, laakiin waa haddii ciyaaryahanka lacagtiisa laga soo bixiya. Mushaarkan waxaa lamid a waxay heli doonaan xidigaha sida William Saliba, Bukayo Saka haddii ay siixaan heshiiskooda cusub. 23 jir waaye, weli wuxuu lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda waaye aragga ee kubadda cagta kuwooda ugu fiican. Marka kulley ma garanayo arrinta Rodrigo, xaalad xun ee ku dhex jira, meesha uu ku dambeyn doono anigu ma caddeyn doono, laakiin ninkan already waxaad moodaa ninkan Xabi Alonso la yidhahdo inuu kasii maarmayo. Booskiisa waa la yimid, ragaa jooga oo shaqaysanayo, ilmo dhalinyaraa oo keed dilayo marka oo caaboon ayaa hadda shaqada caboyo. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninkii Ibrahim Konate ahaa, shalay waxaa la daabacay, Fabrizio uu daabacay, heshiis cusub waa uu diiday Liverpool. Wuxuu yidhi kontratka meeqa sano ku egyahay? 2026-da, 2026-da aniga waa idinka tagaya, heshiis cusubna ma rabe ee nabadgeliya. Wakiilkiisii ayaana arrintan shaaciyey, waxaana waa uu diiday dalabkii ugu dambeeyey ee loo soo bandhigay qandaraas kordhintiisa kooxda Liverpool uu ka helay, sidii ay baahisay The Guardian. Sababta diidmada ayaa lagu sheegay in Konate uu ka niya jabay qaab dhismeedka dalabka cusub ee ku salaysan gunooyinka ku xiran waxqabadka, halkii uu ku heli lahaa mushaar joogtaha oo sareeya. Qandaraaska Konate wuxuu ka egyahay 2026, laakiin wuxuu galay sanadkii ugu dambeeyey ee bisha Luulyo 2025. Wakiilada Konate waxay doonayaan in mushaar go-an oo sarreeya, iyagoo aaminsan inuu yahay xubin muhiim ah. Wuxuu yidhi aniga nin laaciba ahay, Van Dijk ceebtiisa anaa qariyo, anaa saas ah, daafac weyna ahay, saas waaye. Wuxuu yidhi marka aniga lacagta waa igu yartoo yidhi, lacagta way ugu yarta. Odaygaa soo dirdiraya, Florentino Perez ayaa soo wacoya. Liverpool waxay halis ugu jirtaa inay lumiso daafacan dhexe si qiimo jaban ama xitaa si bilaasha haddii heshiis cusub laga gaari waayo. Real Madrid ayaa si dhow ula socota xaaladan, waxayna diyaar u yihiin inay u dhaqaaqdo haddii fursadan ay abuuranto.
Konate oo ka mid ah daafacyada dhexe ee ugu tayada badan Premier League ayaa noqon kara bartilmaameed muhiima ee suuqa kala iibsiga xagaagan, haddii Liverpool aysan wax bedelin shuruudaheeda. Haddii Real Madrid ay si rasmi ah ula xiriiraan Konate ama wakiilada, waxay u noqon kartaa fursad uu kaga mid noqon karo mid ka mid a ciyaartoyda halkaas laga heli karo waaye. Marka waxaa moodaa ninkii Kerkez ahaana wuu soo gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, isaga qoyskiisa diyaaraday soo qaateen. Ciyaaryahankan 40 milyan ayuu ugu soo biiraya kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Kerkez waxaa la filaya inuu maanta dhammaystiro ku biirista Anfield, beri ayaana lasoo bandhigi doonaa ama geliga dambe. Daafaca dhalinyarada booska Robertson ayuu buuxin doonaa. 38 kulan ayuu ciyaaray, laba gool iyo lix caawin ayuu sameeyey. Siixan wuxuu qayb ka yahay suuqa kala iibsiga xagaagan. Sidaa darteed already waxay bixiyeen 116 milyan meelah, 29.5 milyan meelah iyo 40 milyan meelah. Da'yarka 21 jirka ah, waddanka Hungary u dhashay, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda tayada fiican waaye. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Kulley waa mid ka mid a ciyaartooyda bandhigooda aadka loogu riyaaqo waaye.